Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij hureedkeena. Qodobada barnaamijkan aanu ku eegi doono waxaa qayb ka ah dagaalka Ukraine. Waxaa la leeyahay waa uu sii darayaa, waxaana uu dhaafayaa halkii loogu talagalay. Ukraine ayaa markan guulo gaaraya. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa shan siyaabood oo laga yaabo in duulaanka Ruushka uu u dejiyo qorshe cusub si uu u guuleysto. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Dagaaladu way socdaan. Duulaanka Vladimir Putin ee Ukraine ma aha mid caadi ah oo mar walba marka ka dambeysa wuu sii laba jibaarmayaa. Cabsidii hore ee qabsashada degdega ahayd waa ay guul daraysatay. Meel ayayna fadhiisteen ciidamada, dib ayayna u gurteen. 100 maalin kadib, halkee laga yaabaa dagaalku inuu aado ama dagaalyahanadu inay u jihaystaan? Haddaba falanqeyn ayaanu ku sameyneynaa. Dagaalka kala baxa ah ayaa la taagan yahay markan. Dagaalku waxa uu sii socon karaa bilo haddaysan ahayn sannado, iyadoo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine-ba midba midka kale hoos oo ay usii dhacayaan awooddooda iyo cududooda militariga, maadaama dagaalku ay ku baaba'ayaan ciidamo badan. Dhaqdhaqaaqyada ayaa u wareegay hor iyo kadib markii labada dhinacba ay sameeyeen guulo iyo khasaaro. Labada dhinac midkoodna diyaar uma aha inuu quusto. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu qiimeeyaa in uu ka kasban karo isla markaana uu la wareegi karo marka uu muujiyay dulqaad istaraatiijiyadeed. Qabmaarkan siyaasadeed in wadamada reer galbeedka ay kulmi doonaan dalalka ama daalka Ukraine, waxaana uu rabaa in marka ay daalaan uu qabsado Ukraine oo ay diiradda saaraan dhibaatooyinka dhaqaale iyo khatarta Shiinaha ka soo wajahan. Reer galbeedka si kastaba ha noqotee waxay muujinayaan go'aan, waxayna sii wadi karaan in hub ay siiyaan Ukraine. Jidadka hore ee magaaladan ayaa laga sameeyay istaraatiijiyo horumarsan dhanka Ukraine markii loo eego. Si tartiib tartiib ah dagaalku waxa uu noqonayaa mid horumar ay sameynayaan ciidamada Ukraine maalmihii dambe, walow ciidamada Ruushka ay guulo waaweyn gaareen maalmo ka hor. Dhanka kale, Putin ayaa ku dhawaaqaya xabad joojin. Suurtagal ma tahay mise suurageli doontaa ayaan la leeyahay markan. Ka waran haddii madaxweyne Putin uu adduunka kaga yaabin lahaa xabad joojin hal dhinac ah, wuxuuna jeebka ku shuban karaa faa'iidooyinkii dhulkan, wuxuuna ku dhawaaqi karaa guul weyn. Waxa uu sheegi karaa in howlgalkiisa ciidanku ahaa mid dhammaystiran, gooni u goosadka Ruushku taageerayo ee Donbas in la ilaaliyo ayuuna ahaa ayuu dhihi karaa. Waxaa la sameeyay marin dhuleed ilaa Crimea, wuxuuna markaasi raadin karaa meel sare oo niyad ah ama uu niyadda ku degsado, isagoo cadaadis saaraya Ukraine si ay u joojiyaan dagaalka. Kerlia Carles, qabiil Ruush ah oo ka tirsan aqalka Chatham House la yiraahdo, ayaa yidhi tani waa khiyaano uu Ruushku isticmaali karo waqti kasta haddii uu doono inuu ka faa'iideysto cadaadiska reer Yurub ee Ukraine si ay u dhiibaan oo ay isugu tanaasulaan dhulkooda oo ay u helaan nabad. Doodaha ayaa marka hore laga maqlayay Paris, Berlin iyo Roma. Looma baahno in la kordhiyo dagaalka waqti lagu dhammaynayo xanuunkan dhaqaalaha caalamiga ah, aynu ku riixno xabad joojin. Laakiin taasi tolow inay suurageli karto in kale ayay dunidu isweydiinaysaa. Tani si kastaba oo ay noqotaba waxa ay kasoo horjeedaa ama kasoo horjeedaba Mareykanka, UK iyo inta badan dalalka bariga Yurub ku yaala, halkaas oo siyaasadda ay dejiyaan ay aaminsan yihiin in duulaanka Ruushka ay ku guuldareysto ama uu guuldareysan doono iyada oo loo eegayo Ukraine iyo nidaamka caalamiga ah ee ayagu ay taageerayaan. Marka xabad joojinta hal dhinaca oo Ruushku sameeyo ayaa laga yaabaa inay beddesho sheekada oo dhan iyo dunida oo dhan, laakiin ma joojinayso dagaalkan. Ismariwaaga goobta dagaalka ayaa ka mid ah qodobada shanta ah ee ka dhici kara dagaalada. Maxaa dhacay ama maxaa dhacayaba haddii Ukraine iyo Ruushkuba ay soo gabagabeeyaan in aysan ku guuleysan karin ciidan badan oo ay galaan wadahadallo heshiis siyaasadeed ah oo dagaaladuna ay isku fahmaan in ay joojiyaan ama ay soo gabagabeeyaan. Ciidankoodu waa ay daaleen oo ay gabaabsi yihiin cudud iyo hubba. Qiimaha ku jira dhiigga iyo hantida mar dambe xaq uma lahan dagaal kale. Khasaaraha militariga iyo dhaqaalaha Ruushka ma aha mid sii waari kara. Dadka Ukraine ayaa dhankooda ku daalay dagaalkan iyaga oo aan doonayn in ay naftooda halis geliyaan si ay u helaan guul aan la ilaawi karin. Maxaa dhacaya haddii hogaamiyaha Kiev oo aan la aamini karin taageerada reer galbeedka ay go'aansadaan waqtigii la hadli lahaa?
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si cad u qiray in hadafka Mareykanku uu yahay in Ukraine ay jirto ama ay ku jirto mowqifka ugu adag ee suurtagalka ah in miiska wadahadalka la tago, laakiin waxaa laga yaabaa in aysan jirin ismariwaa goob dagaal muddo bilo ah. Wax kasta oo heshiis siyaasadeed ah ayaa noqon doono mid adag. Ugu yaraan sababta waxay noqon doontaa kalsooni la'aanta Ukraine ee Ruushka. Heshiis nabadeed waxaa laga yaabaa in aanu sii waarin oo uu ku xigto dagaallo kale iyo weeraro kale oo uu Ruushku ku qaado waddankan aadka u awoodda yar ee Ukraine la yiraahdo. Guusha Ukraine ayaa sidoo kale qayb ka noqon karta waxyaabaha la saadaalinayo. Ma laga yaabaa in Ukraine oo kasoo horjeeda ama kasoo horjeeda nasiibka ay gaarto wax ku dhow guul? Ma laga yaabaa in Ukraine ay ku qasbi karto ciidamada Ruushka in ay u baxaan halkii ay joogeen ka hor duulaankii? Ukraine xaqiiqdii waa ay ku guuleysan doontaa dagaalkan. Madaxweynaha dalka waa Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay TV-ga Dutch la yiraahdo toddobaadkan. Maxaa dhacaya haddii Ruushku ku guuleysto inuu qabsado dhammaan Donbas oo uu la kulmo khasaare badan? Cunaqabateynta reer galbeedka ayaa ay ku dhufteen mashiinka dagaalka ee Ruushka. Ukraine waxa ay sameynaysaa weerar rogaal celis ah iyadoo adeegsanaysa gantaaladeeda cusub ee riddada dheer, iyada oo la wareegaysa gadaal in ku filan khadka saadka ee Ruushka. Ukraine waxa ay u beddeshaa ciidankeeda mid difaac ah una beddeshaa ciidamo weerar ah marka ay doontaba. Labada dhinac ayay u isticmaali kartaa ciidamadeeda maadaama dhulka lagu dagaalamayo dhulkeedu yahay. Xaaladdan ayaa ah mid macquul ah oo ku filan in siyaasad-dejiyaasha ay mar horeba waa ka walwalaan cawaaqibkeeda. Haddii Mr Putin uu wajaho guuldarro, ma laga yaabaa in uu sii kordho isagoo u adeegsan kara kiimika ama hubka nukliyeerka? Taariikhyahanada dunida qaarkood oo uu ka mid yahay Nala Vargas ayaa u sheegaya dadka waxa ay la tahay wax aan macquul ahayn in Putin uu aqbalo guuldarro militari ee caadiga ah marka uu haysto ikhtiyaaraadka nukliyeerka. Dhanka kale, guusha Ruushka maxay noqon kartaa iyada oo wax suuragal ay tahay in Ruushku guuleysto? Saraakiil reer galbeed ayaa ku nuuxnuuxsaday in Ruushku, inkastoo dib u dhac hore uu soo wajahay, uu weli qorsheynayo inuu qabsado caasimadda Kiev oo uu hoos u dhigo inta badan Ukraine. Ujeedooyinkaasi ugu sarreeya ayaa weli jira. Mid ka mid ah saraakiisha waddanka reer